Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay haween wanaagsan haddii habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan. Dhammaantii meel kastaa joogtaan, Alla subxaana wa tacala idinku barakeeya. Ilaahay meeshiina idinku xifdiyo, anigan meeshiina Alla subxaana wa tacala noogu xifdiyo. Intaa kadib, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ugu talagalay caawa inaad idiin soo bandhigo buuggii oo in badan aan ka sheekeyn jiray. Ayaan maanta rabaa inaan sharaxaad badan idinkaga bixiyo. Buuggan waa sida hadda sidaad hore aad kala socoteen, waa buug uu soo saaray walaalkeen Maxamed Cali Shiiqey. Waa buug ka hadlaya taariikhda Banaadir ee Banaadiriga. Xaqiiqatan, ummad kastaba waxay leeyihiin dhaqan iyo hiddo ayay leeyihiin. Haddaba Bander Media caawa waxaan ay suurta gashay inay idiin soo bandhigto buuggan oo in muddo aan akrinayay oo waqti badan aan geliyey, saaxiiba kala yeeshtay, markaan guriga joogo, markaan xafiiskayga joogo, markaan meel kastaan jooga baan akhristo si aan u barto taariikhda aan ka soo jeedo ee beelaha Banaadiriga. Haddaba buuggan waxaa soo saaray, sidaan idiin sheegay, walaalkeena Maxamed Cali Shiikhe oo waqti badan geliyey. Waxaa dad badan isoo weydiiyeen, igu yidhaahdeen: "Amiino, buuggan waad ammaantay, wax ma ka akhrisay?" Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, hordhac yarna idiin sheego. Buuggan xaqiiqatan waa buug laga soo shaqeeyey oo ku soo shaqeeyey brofesor aqoon-yahan ah, ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, in badanna u taami jiray ama u istaagnaa jiray inuu gacan weyn ka geysto sidii uu horumar u gaarsiin lahaa walaalihiisa beelaha Banaadiriga. Waqtigiisa qaaliga ayuu geliyey. Wuxuu soo saaray buug oo xajmigiisu uu la eg yahay ama baalashiisa ay la eg yihiin ama cado tirada baalash uu ka kooban yahay 364 page ka kooban ayuu soo saaray. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan filayaa walaal kastaba haddii saan u istaagaan inay dadkooda ay caawinaan, waxaan aaminsanahay inay horumar gaari karto Banaadir ay gaari lahayd, insha Allahu tacaala. Buuggan haddaan hodar dhociisa idin sheego, buugga sidiisaba horta walaalaha isoo weydiiyey aan rabaa in yar inaan u sheego, ma rabi inaan gudaha usii galo. Buuggan sidiisaba, sidaan idiin sheegay, waa 364 baal ayuu ka kooban yahay ama page ayuu ka kooban yahay. Intaas haddana waxaan ku kala sheegayaa, wuxuu u kala baxaa shan xubno, shan qeybood ayuu u kala baxaa. Qeyb kastaba meel muhiimad gooni ayay leedahay ama waxay saaran tahay miisaaniyad culus ayuu saaran yahay. Chapter kastana wuxuu ka hadlayaa barnaamij aan la soo koobi karin. Ma raba inaan ku hordhaco, maxaa yeele aniga waqtigayga ayaan geliyey. Haddaba waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan ku sheego. Waxay ka kooban yihiin 364taas page, shan cutub ayuu ka kooban yahay. Cutub kastaba culays ayuu, miisaan culus ayuu wataa. Cutubka koowaad haddaan ku sheego, Muqdisho ayuu ka sheekeynaya iyo Banaadir iyo gobolada Banaadir iyo Muqdisho. Muqdisho ayuu ka dhex sheekeynaya iyo ee Banaadir ayuu ka hadlaya. Cutubka labaad markaan gudaha usii gasho, wuxuu ku geenaya haddana qoomiyadaha Banaadiriga, Banaadir iyo xornimadeeda, xornimadoonkii reer Banaadir, beelaha Banaadiriga ayuu ku geenaya. Wuu kasoo dhaqaajinaya, in badan ayuu ka hadlaya, dad badan ayuu ka sheekeynaya. Cutubka saddexaadna wuxuu ka sheekeynaya safiradii usoo shaqeeya beelaha Banaadiriga, dhalinyartii ama aqoon-yahanadii Banaadiriga ahaa ee safaaradaha kasoo shaqeeyey ayuu ku kala bixinaya, tiro ayuu soo qaadanaya. Ma raba inaan ku sheego. Kadib wuxuu usii gudbay cutubka afaraad. Gudaha markaa usii gashid cutubka saddexaad, in badan ayaad ka helaysaa, waxyaalo badan aad weligaada filinayn ama aad ogeyn ayaad ka baran doontaa haddii Allah wadilado. Wuxuu usii gulageda haddana qaybta afraad ayuu usii dhaqaajiyey. Wuxuu galay heritageka ayuu galay oo ka sheekeeyey iyo qabuurihii Banaadiriga iyo dhaqamadii iyo madxafyadii ay lahaayeen ayuu si fiican u kala dhigay. Xaqiiqatan Banaadir waxaad moodaa haddii la helo walaalkeena Maxamed Cali Sheekhay oo kale, haddii la helo, waxaan aaminsanahay in Banaadir culeyska ay ka bixi doonto. Wuxuu sii qaaday, wuxuu kusii qaaday, uu kusoo gebagabeeyey oo culamaa udiinkii ee beelaha Banaadiriga ayuu kasoo bilaabay, laga soo bilaabo Islaamka ka hor ilaa iyo Islaamka markii gudaha loo sii galay, inta culammadii noo joogtay oo diinta na soo gaarsiiyeen. Walaalkeen Maxamed Cali Sheekhay xaqiiqatan waxa uu sameeyey ma filaynin mana sugaynin in maanta reer wiil oday reer Banaadir ah ama wiil reer Banaadir ah ama aqoon-yahan reer Banaadir ah oo maanta hawshaan qabana alayla maanan sugaynin. Laakiin waxaan ogaaday inaan maantan haysano aqoon-yahano inaanu haysano. Haddaba waxaan walaalaha Banaadiriga aan ka codsanayaa, hadday ay rabaan inay bartaan dhaqankooda ay bartaan, lianna qof kastaba wuxuu horumar ku gaari karaa markaad og tahay dhaqankaada, aad og tahay ama meesha aad makaanka aad taagantahay aad og tahay, ayaad dadkaaga hataa la sheekaysan kartaa, la sheekaysan kartaa, cadkaagan dhacsan kartaa. Haddaadan ogeyn waxaad tahay ama waxaad ka samaysan tahay ama miisaanka aad leedahay haddaadan ogeyn, waxaan aaminsannahay in lagugu tumanayo. Haddaba waxaa noo fududeeyey oo maanta waqti badan geliyey walaalkeena Maxamed Cali Sheekhe. Waxaan rajaynayaa inaad buugga iyo qalinka aad isku qaawataan, Aad ka faa'iidaysataan. Xaqiiqatan aniga markaan idin sheego, waxaan siiyey waqtigay qaaliga ayaan siiyey, anigoo danaynaya buuggan in badan aan sugayay. Mar allaal marka la ii keenaba, waxaan go'aan ku gaaray waqtigayga markaan firaaqada aan haystaba inaan ka faa'iidaysto oon aan barto waxaan ka meesha aan ka soo jeedo ama waxa la iga rabo ama meesha makaanka aan rabo inaan hiigsado. Xaq ma u leeyahay ama xaq uma leeyahay? Aniga makaan ahaan Banaadir intaan ka joogaa, Banaadir ahaan ma leeyahay, ma miisaankii la igu talagal ma gaarsanahay ama miisaan ma lihiyo oo qof iska maskiin ayaan ahay? Haddaba insha Allahu tacaala walaalkeyga waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthaalika. Waxaa kaloo idin sheegayaa Maxamed Cali Shiiqey barnaamijka markuu sameynayay, waxaan aaminsanahay in uu waktigiisa 90% uu geliyey. Waxaan aaminsanaa marmarka qaarkood markaan teleefona u diro aan la sheekeysanayo, wuxuu ii sheegi jiray walaalkeyga Maxamed Cali Shiiqey inuu mashquul uu yahay, uu buugga ku mashquulsan yahay. Waxaan dhihi jiray Alla subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Bacda fitra waxaan maanta gacanta ku haynaa ama aan saan baalash baalash u gedinayaa walaalkeyga qoraalka uu soo qoray iyo cilmiga uu soo bandhigay. Ilaahay subxaana caza wajalla maskaxdiisa Alla subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo. Waxaan kaloo aan laga maarmaan ah inaan idiin soo gudbiyo, waxaa ila soo xiriiray odayaal badan ayaa ila soo xiriiray oo i weydiiyey buuggan faa'iidada uu leeyahay. Haddaba waxaan ii sheegay walaalahayga saaxiibada, asxaabta aan saaxiibada aan page-ka aan ku wada saaxiibanahay, waxaan idiin sheegaya buuggan wuxuu leeyahay manaafacaad aan la soo koobi karin. Aniga aan idin hadlaayo waxaan sugaya in muddo ayaan sugaayay, falilaahi alxamdu gacanta ayaan ku dhigay. Mar alla markay gacanta ku dhigayna, waxaan go'aan ku gaaray inaan buuggan waqtiga walaalkayga uu soo saaray inaan ka faa'iidaysto, maadaama horey buu ahaan jiray macalinkayga ahaa ninkii i baray ama wax iga tusay siyaasadda Banaadir iga tusay uu ahaa. Haddana markuu buugga soo saaray, waxaan naqday ninka keliya markasta danaynaya inuu isoo gaaro. Falilahi alxamdu waana isoo gaaray. Waxaan kaloo idin sheegaya dhowr qofood ayaa buuggan ina soo weydiiyey, waxayna yidhaahdeen xaggee buuggan laga helayaa? Haddaba waxaan maanta rabaa inaan idin sheego buuggan waxaad ka helaysaa online ahaan ayaad u dalban kartaa adoon iswereerinin, waqtigaa iska luminin. Walaalkayga aad ayuu u shaqeeyey, waqtigiisa ayuu qaaligana siiyey, kadibna haddana wuu noo soo fududeyey. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan kaloo ku sheegaya haddii aad joogtid UK aad joogtidna, waxaad ka helaysaa walaalkayga Professor Bazi Buzuri ayaad ka helaysaa oo London jooga. Gebagabadii waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, hadduu Allah awooda la idmo, inaad noqotaan dadkii ka faa'iidaysan lahaa taariikhdoodana wax badan ka baran lahaa, una soo duceyn lahaa walaalka buuggan waqtiga badan geliyey. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa wanaag, horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, waa idin leh maalintaa idin qurux badnaado, habeenka ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.